Wafdigan ballaaran oo ka socda beesha caalamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi uu hogaaminayay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, qaybna ay ka hayeen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, sida ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, safiir ku-xigeenka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo danjiraha IGAD ee Soomaaliya. Wafdigan beesha caalamka oo garoonka diyaaradaha ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid xarunta madaxtooyada, oo ay kulan saacado qaatay kula yeesheen madaxda sare ee Galmudug, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada, oo dhammaantood ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladaha guud ee Galmudug, gaar ahaan amniga goobaha doorashadu ay ka dhacayso, oo lagu ballamay in loo diyaariyo ciidamo ka howlgeli lahay, iyadoo lasii jaangoynayo qaabkii amniga loo sugi lahay. Wafdiga beesha caalamka ayaa madaxda Galmudug kala hadlay sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka ee baarlamaanka iyo in tixgelin gaar ah la siiyo arrimaha bini'aadanimada, sida uu warbaahinta ugu waramay kadib markii uu kulanku soo gabagaboobay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waan soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaas kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya khuseeya, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda looga howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba.
Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa xusay in booqashadiisaanu ay tahay tii labaad oo bishan gudaheeda uu ku tago caasimadaha dowlad goboleedyada.
In our meeting today with the President, we discussed the importance of continuing good relations between the federal government of Somalia and the federal member states. We have been encouraged by the revitalization of the dialogue between the federal government and all of the federal member states. In this respect, I would like to commend, on behalf of our group, I would like to commend President Ahmed Abdi Kariye for his leadership in hosting the series of meetings in Dusamareb in July and August, leading to the consultative meetings in Mogadishu last month, during which the agreement on the elections model was reached. We urge all of Somalia's leaders to continue to collaborate in this manner with the preparations for the national elections so that they are underpinned by transparency, fairness, and inclusivity.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.